Halkani waa BBC London ood ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Khamiisa, 15-ka Juun sanadka 2017. Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo maantana waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey weerarkii isqarxintii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad ka badan 20 qof ay ku dhinteen.
Waa arrin laga murugoodo in bil Ramadaan ah, weliba 10-kii dambe, dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan in la laayo, weliba lagu faano ayada oo shaar diimeed la huwan yahay.
Dowladda Britain oo sheegtay in baaritaan xoog leh lagu samaynayo dabkii baabi'iyey daarta 24-ka dabaq aheed ee London ku gubatay, oo lagu sheegay mid ka mid a dabkii ugu xumaa ee dhacay wakhtigan casriga. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inay ahayd in asxaabta siyaasadda lagala tashado go'aanka Somaliland ay ku gaartay isbahaysiga ka dhanka ah dalka Qatar inay ku biirto.
Markaa xukuumaddu talanagama weydiin, waxaana lamay socodsiin. Hase yeeshee anagu ma doonayno inaanu xagaldaacino go'aankaa xukuumaddu qaadatay.
Maraykanka ayaa oggolaaday in waddanka Qatar uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-15 oo qiimo ahaan gaaraya kumanaan milyan oo dollarka Maraykanka. Isboortigii iyo doodii gaabneed ee maanta oo ku saabsan gabadhii ugu horraysay ee diyaarad duulisa Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan barnaamijka saacadda soo socota. Halkani waa London. Barnaamijka waxaa soo saartay Naciimo Maxamuud, anigoo Aadan Saalamiina idiin soo jeedinaya, balse marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo maanta booqatay daartii gubatay ee galbeedka London ayaa amar ku bixisay si buuxda in loo baaro sababtii dhalisay dabkii maalintii Arbacadii baabi'iyey daartaasoo layidhahda Grenfell oo galbeedka London ku taal oo ka kooban 24 dabaq oo la degan yahay. Waxaana arrintaasi ka dhalatay caro xoog leh oo laga caroonayo sababta masiibada caynkan oo kalaahi ay u dhici karto. 17 qof ayaa ku dhintay, waxaana xaaladoodu xun tahay 17 qof oo kale oo cisbitaalada ku jira. Saraakiishuna waxay ka digayaan tiradu inay intaa kasii badan karto. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Leybarka, Jeremy Corbyn, oo isna booqday daarta, wuxuu sheegay in loo baahan yahay xaqiiqda dabkii in laga gungaaro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu hayo ugaarsi siyaasadeed kii ugu weynaa ee soo maray taariikhda Maraykanka. Fariin Twitterka uu ku diray waxa uu ku sheegay in lagu eedeeyey garsoorka waddanka inuu ishortaagay iyadoo wax caddayna aan loo hayn, iyo in Raashiya si sira uu wax ula waday intii lagu jiray doorashadii Maraykanka ee kal hore. Warbaahinta Maraykanku waxa ay tabisay in garyaqaanka gaarka ah ee baaraya faragelinta la sheego Raashiya inay ku lahayd doorashooyinkii dalkaasi Maraykanka oo iminka baaritaankiisa sii ballaarinayo oo uu eegi doono sida suurtagal ay u tahay in madaxweyne Donald Trump markii uu ka qaaday agaasimihii FBI da xilka in ujeeddadu ahayd inuu bedelo qaabkii FBI du baaritaanka Raashiya ay u wadayey in kale. Magaalada Muqdisho 25 qof ayay gaartay tirada dadkii ku dhintay weerarkii iyo qaraxyadii xalayta Shabaabku ay ku qaadeen makhaayado dad badan ay ka cuntaynayeen afurkii kadib. Waxaana dableyda weerar ka qaaday markii dambe ay dadka ku qafaasheen goobihii ay qabsadeen. Waxaase xoog ugu galay ciidamada dowladda oo saacadihii hore oo saaka soo afjaray markii ay laayeen nimankii weerarka ka dambeeyey. Markii howlgalku uu dhammaaday ayaa afhayeenka wasaaradda gudaha Axmed Carab waxa uu warbaahinta uga warramay khasaarihii dhimasho iyo dhaawace dhacay.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, toddoba ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah.
Waddanka Lesotona, ra-iisul wasaaraha xilka qabanaya Thomas Thabane ayaa xaaskiisa oo aysan wada noolayn la toogtay oo la dilay 2 maalmood ka hor markii xilka loo dhaarin lahaa. Bileyska dalkaasi wuxuu sheegay in gabadha Libolelo la dilay Arbacadii iyada oo gaarigeeda wadato maraysay meel aan ka fogeyn gurigeeda. Dadka dariskana waxaa laga soo xigtay inay sheegeen in laga yaabo dilkaasi inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaas Shariif oo maanta hortegay guddi khaasa oo baaraya hantida qoyska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu uga xog warramay xisaabaadkiisa oo dhan iyo in uusan waxba ka qarin, islamar ahaantaana kuwa ka soo horjeeda aysan marnaba wax caddayna ka keenin eedaha musuqa ee qoyskiisa lagu eedaynayo oo horey maxkamadda sare ee dalkaasi ay waxba ugu weeday, hase haatee ay amartay in baaritaanka lasii wado. Ra-iisul wasaare Shariifna waxa uu yidhi:
मैं अभी अभी JIT के सामने अपना मौकफ
Hadda ayaan meeshan ka taaganahay ka hor jeediyey kooxda isku dhafka ah ee baarista. Faahfaahinta oo dhan hantidayda waxaa horay u haystay dhammaan hay-adaha oo ay ku jirto maxkamadda sare.
बशमूल supreme court के पास मौजूद हैं।
Ugu dambayntiina, waddanka Shiinaha ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, dad ka badan 50 qofina waa ku dhaawacmeen qarax ka dhacay bannaanka goob carruurta lagu maaweeliyo oo ku taalla gobolka Jiangsu. Qaraxu waxa uu dhacay iyadoo waalidiintu carruurtooda halkaasi ay ka kaxaysanayeen oo xaruntaasina ay maalin ciyaalku ku maaweeloobayeen. Saalimin.
Mahadsanid, Cabdinuur. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Sida warkaba aad ku maqlayseen, 25 qof ayaa ku dhimatay, tiro kale oo badanna waa ay ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi, isagoo si ba'an u dhaleeceeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii naxariis darrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen goobo ay dadka shacabka ah isugu yimaadaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad shuhaado ah oo bil soon la dilay, weliba xilli ay faraxsanaayeen. Waa arrin laga murugoodo in bil Ramadaan ah, weliba 10kii dambe, dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan in la laayo, weliba lagu faano iyada oo shaar diimeed la huwan yahay. Cadowgan waa mid noo diidan inaan faraxno, inaan nabadgelyo helno, inaan shucuubta dunida la jaanqaadno, in qoyska Soomaaliyeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan. Goobtii ay xalay weerareen waa meel ay inta badan isugu yimaadaan dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ah, ay da'dooda u dhexayso 15 ilaa 25. Aan isweydiino, maxaa loo laayay dhallinyaradaas? Maxay galabsadeen? Ma ciidan baa? Ma dowlad baa? Waa maya. Waxaa loo laayay, maxaad u faraxsan tihiin? Maxay rajo dowladnimo idin gashay? Maxaa fikir xag jira aad u qaadan weydeen?
Dhinaca kalena, waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray Cabdulqaadir Xasan oo joogay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku sugnaa meel u dhow maqaayadaasi qarax uu ka dhacay markii qaraxaasi uu dhacayay. Waxaan marka hore weydiiyey bal inuu iga warramo sidii ay wax u dhaceen.
Markii ay ahayd abaaro 8dii fiidnimo iyo rubuc ayaa waxaa yimi gaari qarax ku rakiban yahay. Wuxuu soo galay labadaa waa baarar weeye, mid kamid uu galay, kadibna ka kaleeto oo la socday oo gaari kaleeto watay ayaa ka dabagalay. Meeshii bay galeen, halkiibaa dagaal ka bilaabmay. Maqaayad buu ahaa ay isugu yimaadaan, magaranta, dad dhalinyaraah oo isugu yimaadaan oo ku caweeyaan bay ahayd.
Waa gartay.
Marka annaga waa ku dhoweyn oo guri ku dhow baan inagu deganayn. Marka sidaasaa qaraxii nagu soo gaaray. Ayagii gaarigii albaabka lagu dhiftay, albaab gaarigina wuu ku dhacay. Waxaa soo galay niman kaleetaa soo galay, nimankii soo galay gudahay galeen. Kadib ciidankii iyo waxbaa yimid, halkiibaa dagaal ka bilaabmay. Saaka ayaana dagaalkaasu dhammaaday.
Bosch restauranti miyay soo galeen mise maqaayadda kale ee pizza iyada wax miyaa ka dhacay?
Bosch bay galeen. Labada restauranti oo isku dhegan oo aan waxba udhexayn ayay albaabka ku dhufteen gaariga, kadibna maaragtay way galeen. Aragnay annaga saa u joognay, hal mara ayaa uxoxday gurigii aan joognay, waa isla gergeriyey. Kadibna waxaan soo gaaray qiiq fara badan iyo magaranaysaa boosh socda oo kasoo faniinay meeshaas. Intaasaa meesha ka dhacday xalay. Markii hore dagaal baa halkaa ka bilaabmay. Muddo yar kabacdi ayaga ciidan lama dagaalin. Muddo yar kabacdi baa waxaa yimi ciidan, waayo dadkan meesha ku jiray ma ahayn dad magaranaysaa ciidan ah, laakiin waa meel un lagu caweeyo, dhalinyara ku caweyso. Nin xataa ajnabi oo maaragtay wadankiisa kasoo qaxay oo Suuriyaan oo shaqaale ka ahaa meesha sanadkiisa meesha ku dhintay. Waxaa ku dhimantay meesha 23 qof. Shan waxay ahaayeen nimankii meesha soo galay, 18 kaleeto marka ninkaa laga reebo waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen kulligood.
Halkaasi qaraxu ka dhacay ee aad deganeed miyaad ku sugan tahay mise waad ka fogaato, waad ka tagtay?
Maya, aniga meeshii agteedii baan weli joogaa oo gurigii aan joogay baan joogaa, laakiin mar dhow saacad ka bacdi safar baan waa ka baxaya magaaladaba.
Waa gartay.
Kabacdi waxaan kulley waa waxaan idaacadaha ka maqli jiray, laakiin xalay sida agteeda ka dhaceen dhegihii baana xirmay. Muddo dhan baan wax maqli weynay oo maaragtay dhegihii ilaa xal dhan waana odnaayeen baa ka dhex buuxay.
Marka bal jawiga bal ka waran saakay, sidee tahay xaaladdu?
Nin xaalad hadda waa degan tahay, waxba kama jiraan meesha. Waa dhamaaday dagaalkaas.
Magaalada Muqdisho bal ka waran marka qaraxaasi laga yimaado, bal xaaladeeda iyo
Waa iyada waxyaabo anigu aanan awal ogeyn oo annaga waxaan tusi jiray telefishinada markaan daawano meel gubatay, qof madaxa xabad loogu dhiftay, nimankan la yidhaahdo labadan ciidan oo qolana ay dhalinyarada yihiin, qolana ay kuwan kale yihiin oo iscaydsanahaya.
Iyo wax dhacaybana lagu jiro wax inaad aragto wax qarxaya unbay keeni jireen, laakiin xaqiiqda meesha taala waa ka duwan tahay. Xamar waa grow up bay samaysay. Xamar waxay tahay magaalo nabadeed. Dhacdo kasta ha dhacdo, laakiin dadkii populationki waa soo batay, dhismihii waa batay, wax qarxaya shaqadooda ma aha oo qof walba shaqadiisa iska wataa. Nolol waxaa ka jirta aada u sarreysa marka laga reebo dee marmar waxaa dhacaya. Laakiin Xamar marka anigu aan Yurub joogay wixii igu qufulaa ma yaalaan. Xamar waxaa taalla magaalo koraysa, magaalo dhismaysa, magaalo horumar gaaraysa oo hore u socota. Awal waxay iga ahayd anigu transit baan ka ahaa, laakiin hadda jacayl gaara iyo inaan kusoo noqdo, inaan ka fekero oo aaban ayada iska joogo ayaaban fikirkeyga hadda taasaan ka fekeraya, waayo wixii jira waxaan ahayn baa meesha yaalla.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabduqaadir Xasan oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Dhinaca Facebookana waxaa aragtidooda kusoo dhiibtay ee qodobkaasi qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho Cabdinaasir Muumin Caroone oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay: runtii qaraxaasi waxa uu lahaa argagax badan, jugtiisana xalay kamaanan seexan. Waxaana Alla ka baryayaa, buuri, kuwa dadka sidaan u gelaya in maalin uun laga jaasiyo. Maxamed Saciid Xuseen oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: runtii xalay kamaanan seexanin rasaastaas isdaba joogga ah ee ka dhacaysay maqaayadaasi la weeraray. Maxamed Cabdi Maxamuud oo jooga Muqdisho ayaa isaguna waxa uu leeyahay: waa wax laga naxo runtii waxa ka dhacay magaalada Muqdisho xalay, saameyn ayay ku yeelanaysaa qofkii Xamar joogo. Waxaan ka ballansanaa, buu yidhi, dhakhtar u dhow meeshaasi ay wax ka dhaceen. Saacado ayay igu qaadatay safarka aan ku tegey iyo kan aan ku soo noqday intaba, ammaanka magaalada oo aad loo adkeeyey aawadeed. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa waxa ay amar ku bixisay si buuxda in loo baaro dabkii Arbacadii baabi'iyey daartii dheereyd ee Grenfell ee galbeedka London ee ka koobnaa 24-ka dabaq oo la deganaa. Waxaana markaasi gubashadaasi daartaasi ka dhashay masiibooyin waaweyn oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 17 qof, 17 kalena ay cisbitaalada ku jiraan. Dabkaas ayaa waxa uu ahaa dabkii ugu xumaa ee dhaca wakhtigan casriga ah, sida dowladda Ingiriisku ay sheegtay. Haddaba waxa aan waraystay madaxa jaaliyadda Soomaalida ee Kensington iyo Chelsea ee dhismahaasi gubtay uu ku yiilay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Cali. Qadka telefoonka ayaan ku waraystay. Waxaan marka hore weydiiyey bal inuu iga warramo halka ay xaaladdu haatan marayso.
Bismillah. Kolley waxa waaye, horta marka ugu horeysa waa idin mahad celinaa inaad soo xiriirtaan. Marka labaad, kolley shala dhan mataqaana waxa waaye shaqadaas way socotay, arrintaan isdara meesha ka dhacday. Marka dadkii hadda say u badan yihiin mataqaana meel la dejiyey. Marka dadkii laba loo kala saar: dadkii deganaa Grenfell Tower ama buildingkii dhibaatada ka dhacday, wixii aan caafimaad ahaan ugu jirin isbitaal waxaa la hotelaa la dejiyey. Dadkii ku dhowaa guryaha ku dhow deganaa meesha ka dhaca masiibaduna mataqaana waxay degan yihiin ama lagu haaya meelaha xarumo sida mataqaanaa meesha sport centerka Westwayga, centero isu dhow dhow mataqana sida kaniisadaha, masaajidada ku yaala xaafadda. Runtiina dadku aadaa loogu soo gurmaday, mataqaanaa dadaa keeneen mataqaanaa qalabka guryahooda sida furaashyada, dharka, maacuunta, raashinka. Runtii waxaa la aragaa ka dhacay, dadku mataqaanaa aaday ugu soo gurmadeen. Kolley ma garan karna ilaa iyo hadda mataqaanaa dhimashada intay la eg tahay. Sidaa la socotiin hadda ilaa 17 la sheegay, lakin waxaa aaminsanahay inuu namarku aad intaa uga badan yahay.
Waayahay Cabdullaahi, markaa bal maadaama aad tahay madaxii jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi dhibaatadu ay ka dhacday, bal dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda inta aad la socoto sidee wax usoo gaareen? Maxaa dhibaataha soo gaaray? Cid la la'yahay, cid ku dhimatay intaba?
Horta intaan ka warqabno Soomaalida dad badanaa deganaa mataqaanaa buildingkaas. Intaan la soconno dadkii waa ka badbaadeen, waa ka baxeen. Ma dhihi karo way dhinteen, laakiin ilaa hadda waxaa la la'yahay mataqaana laba qoysaa la la'yahay. Marka inay de ka maqnaayeen mataqaana xaafadda, inay mataqaana ku tageen, Allahu aclam, mataqaana ilaa hadda ma sheegi karno.
Labadaas qoys ma noo sheegi kartaa tira ahaan intay ka koobnaayeen?
Walaal, waxaana ku yidhi mataqaana waxa waaye Soomaalidu saas ma diiwaan gashana mataqaana. Marka laakiin waxaa yidhi hooyo saddex carruura waa naloo sheegay. Qoyska kale wuxuu ka kooban yahay mataqaanaa aabbo iyo hooyo iyo laba carruura. Marka dadku waxay aada u tuhunsan yihiin in hooyada iyo carruurta inay habeenkaas ay ku hoydeen guriga ku hoydeen, laakiin wax hadda xaqiiqan ku dhihi karo saasay tahay ma jirto.
Dadkii Soomaaliyeed ee ka badbaaday Soomaali ahaan maxaad u qabateen? Maxaad se xaaladooda nooga sheegi kartaa?
Waxa runtii sida arrinta u dhacday, dadka waxay gaareen Soomaali kaliya ma ahayn. Marka dadku waxay isugu duubmeen iyadoon diin iyo midab loo eegeynin, mataqaanaa, masle in loo gurmado. Marka il gaara waan ku haynay, mataqaanaa, dadka Soomaalida ah oo si gooni uga warqabnay, laakiin waajibaa naga saaran ummadda kaloo nala degan meesha, mataqaana. Marka dadka waan la xiriirnay, dadkii la haayay, mataqaana, maradooda meeshay degeen. Marka waxaan ku lamaaninay Soomaali kale oo degan xaafadda, laakiin runtii looma baahna, mataqaana. Waxa weeye xaafadda aan degannahay aaday isaga xil saareen dadkii bilinka deganaa, qof kasta meelaa la dejiyey. Marka intaasaan ka warqabaa had ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Buildingkii waa uu gubtay, waxaana laga cabsi qabay la sheegaya sidii wararku shalay kusoo baxayeen in uu dumo. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, ma dumin. Hadda haddadaan kula hadlaya daaqada way ka muuqdaa buildingkii, buildingku wuu taagan yahay. Cabsi way jirtaa oo ischool secondary ku dhawaa oo waxa waaye caruurtii iskuule kale la geeyey oo cabsidaas way jirtaa, mataqaana, aadaa looga taxadaraya inaan cid kale wax ku gaarin, laakiin sida loo badinayo inuusan buildingku duminay u badan tahay.
Ugu dambeyntii marka eedeymo ayaa soo baxayo loo jeedinayo councilka oo laleeyahay arrimihii dabka looga taxadiri lahaa waa ma aanay samaynin, horeyna waa loogu digay. Arrimahaasi ma jiraan? Hadday jiraan maxaad nooga sheegi kartaa? Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cali oo qadka taleefonka iigu warramayey isagoo jooga magaalada London. Dhinaca Facebookana waxaa aragtidooda kasoo dhiibtay Cabdulaahi Bayska oo ku sugan Caabudwaaq. Waxa uu leeyahay amarkaasi kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Britain waan soo dhaweynayaa, balse uma malaynaya buu yiri inuu yahay dab la shiday, waa mid rabaaniya oo cid garanaysa aanay jirin meel uu ka kacay. Muxiidiin Beledka oo jooga Boorame waxa uu leeyahay dabku waa masiibooyinka dabiiciga ah ee dhaca xilliyada qaar, waxaase habboon in mar kasta la galo heegan ka dhan ah oo lagaga hortegi karo khasaaraha ka imaan kara. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Waa hagaag. Maraykanka ayaa waxa uu ogolaaday in waddanka Qatar uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-15 loo yaqaano oo qiimo ahaan gaaraya 12 bilyan oo dollar. Tan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo Qatar markaasi dalalka deriska la ah ay ku eedeeyeen in ay maalgeliso kooxaha jihadoonka ah ee Bariga Dhexe ka jira. Qatar ayaa arrintaasi beenisay oo diiday eedeymahaasi in ay ku lug leedahay. Alan Johnston ayaa warbixintan ka soo diray Bariga Dhexe.
Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo waddamada kale ee gobolka ayaa xiriirka u jaray Qatar, waxayna sheegeen in ay gooyeen xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii dhaqaale ee kala dhexeeyey Qatar. Madaxweyne Trump ayaa taageeray tallaabooyinkaasi. Waxa uu xitaa sheegay inay ka dhasheen cadaadiskii uu saaray Sacuudi Carabiya iyo waddamada kale ee uu ku dalbanayay in tallaabo laga qaado waddamada iyo hay-adaha taageero argagixisada. Haatanse Maraykanka waxa uu Qatar la saxiixday heshiiskan hubka. Waxay sheegi doonaan in tani ay muujinayso inaanu jirin wax mushkilo ah oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Qatar, balse waddamo ka mid ah kuwa Carabta ayaa tallaabadani waxay ku beeri doontaa shaki. Waxay ku doodi doonaan in damaca Maraykanka ah inuu ganacsi la sameeyo waddamadan ay daahayso walaaca ku aadan argagixisada iyo dadka maalgeliya.
Maxamuud Cali aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ahayd in asxaabta siyaasadda lagala tashado go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku taageertay ee isbahaysiga ka dhanka ah waddankaasi Qatar ee xiriirka ay ugu jireen dhowr waddan oo Carbeed. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbigaasi Wadani, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dusha u ridan doonto wixii dhib ama dheef ah ee ka yimaada go-aankaasi ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka u dhexeeya. Axmed Cabdinuur ayaa weydiiyey oo su-aalahaasi, waxaana markaasi uu ka soo baxay shir ay xisbigu ay yeesheen.
Waxa weeye, waa ti dee xukuumaddu mowqif qaadatay, laba mowqif oo markii horena waa tii golaha wasiiradu intuu fadhiistay go-aan laga soo saaree layidhi dhexdhexaada laga ahaado. Markii dambena madaxweynaha wareegta soo saaray uu leeyahay waxaanu taageersannahay isbahaysiga. Marka annagu xisbi ahaan dee hawlaha xiriirka caalamiga wuxuu saaran xukuumadda. Annaga markaa waxay nala noqotay inaanu mowqifkayga sheegno, mowqifka iyagoo ah annagu dee dalalka walaalaha ah ee Khaliijka waxaanu doonaynaa waxooda inay nabadgelyo ku dhamaystaan. Hase ahaatee dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalal kaleba waxa naga dhexeeya cilaaqaad qoto dheer iyo ganacsi oo weyn. Marka waxaanu istusinay arrintaa inay xukuumaddu u xil saaran tahay, madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo uu badwadeegka qaranka u yahay, inay mas-uuliyadiisa tahay, isagay waajib ku tahay inuu markaa mowqif ka qaato, mowqifkaasoo had iyo jeer ah Waxaan dee dhibna keenayn, dantuna ku jirto. Marka waxaanu go'aansanay annagu inaanu mowqifkayga caddayno o aanu mas-uuliyadda xukuumadda iskale, xisbiyadu ma laha. Markaa sidaa xukuumadda ugu u dhigtay, annagu waxa la yaala waxaanu dee wax ka odhanaynaa, aanu ka faalloonaynaa ama aanu kala ka dhiibanaynaa ma jirto.
Marka mowqifka madaxweynuhu qaatay ee ah in arrintan khilaafka waddamada Khaliijka isku hayaan dhinaca isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo la raaco ayaa taageersan tihiin?
Annagu waxaanu taageersannahay mowqifka xukuumaddu qaadatay oo aanu dee xukuumadda mas-uuliyadda le. Mar hadday xukuumaddii u aragtay inay dantiisaa ku jirto, annagu ka hor iman mayno, xagalna daacin mayno. Annagu se waxaanu jeclayn marka hore xukuumaddu intaanay mowqifkaa qaadan inay acyaanta la tashato, waayo madaxweynaha maanta jooga waxa weeye waa caretaker president. Waxaa jira saddex musharax oo kale oo maanta pipelineka kusoo jira oo ah potential president. Marka waxaanu jeclayn tare intaa ka badan in isula yimaado. Markaa xukuumaddu talena weydiin, waxaana lamay socodsiin. Hase yeeshee anagu ma doonayno inaanu xagaldaacino go'aankaa xukuumaddu qaadatay. Marka annagu waxaanu u aragnaa waxanu leenahay dadkaa walaalayna waxooda nabadgelyaha ku dhamaysteen iyo wanaag oyaan cunfi meesha imanin. Waananu qadarinaynaa xidhiirkaa dheer ee naga dhexayn jiray ee nagala dhexeeya imika labadaa dal ee Khaliijka ka Imaaraadka iyo Sacuudiga, dalalka kale Carabta oo dhan ba.
Laakiin sidaad u dhigayso waa dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimona meesha kama shaqaynayso sida muuqata. Dowladaha isku dayay xataa inay nabad ka dhex raadiyaan oo heshiisiyaan waa ilaa hadda guulaysan la'yihiin. Marka in dhinac la raaco sow qasab ma aha?
Wallahi dee anagu ma dawladdeedu dawlad miisaankaale ma aho dee maanta dhexdhexaadin caalamiya ka qayb geli karto, cid soo jiidi karta ma aha, oo dee halkaa ma taagnin annagu, miisaankaana kuma lihin siyaasadda Khaliijka iyo dee siyaasadda caalamkaba. Marka in aanu mowqif midaysan yeelano, mowqifkaa midaysanna waxa weeye waxaanu doonaynaa annagu in dalkaasi dadkaasi aanu cunfi meeshaa ka iman oo muslim aanay isdilin, ciddii heshiisiin kartaan aanay heshiisiiso. Mowqifkaa xukuumaddu qaad, xukuumaddaana ka mas'uula dawladdu waxay ka yeelayso arrintaa. Xisbiyada kuma laha kaalin, xisbiyadu ra'yiisu may dhiiban karaan, ra'yigana markii ay habboonayd ay ku wanaagsanayd nalama weydiin, taladana waxbana lagama siin. Hayese waxaanu annagu go'aansanay inaanu mas-uuliyadda xukuumadda u dayno, wixii ka yimaada khalad iyo sax iyo dhib ka yimaadaba mas-uuliyadda xukuumaddaa leh.
Waxaa nagu maqaalaa in guddoomiyihiinu uu haatan joogo waddanka Turkiga oo arrintan isaguna qayb ka ahoo dhinaca Qatar la saftay. Marka arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi arrimahaas waxaa kama jiraan. Waxa weeye dee guddoomiyuhu wuu safri karaa, Imaaraadku tegey, imikana wuxuu insha Allah wuxuu iman doonaa, cimradu iman doonaa, Adiis buu tegey, Finland buu tegi doonaa. Wax arrintaa khuseeya oo u socdaana ma jirto. Mowqifka xisbiguna waa kan, kanaanu hogaankii xisbigaa gaadhay, isagana waanu ka socodsiinay, waanu soo baarugay. Mowqifkaa mowqif ka duwan uu qaadan karaana maba jirto.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah xisbiga Wadani, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, oo qadka telefoonka ugu warramayey waryaha BBC da Axmed Cabdinuur isagoo jooga magaalada Hargeysa. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dhinaca deegaanka iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan, balse marka hore, Asli Xasan Cabaade waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noqota duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Asli oo haatan degan magaalada Dallas ee gobolka Texas ee waddankaasi Maraykanka waxay markii ugu horreysay diyaarad ay iyadu duuliye ka tahay ay kicisay 9-kii bishii Sebtembar sanadkii 1976-kii. Waxa ay ku dhiirigelisay hablaha Soomaaliyeed inay bartaan xirfadaha gaarka ah ee ay duuliyanimaduna ka mid tahay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa Asli waraysigani la yeeshay.
Taariikh nololeedkayga waxa weeyaan, waxaan ku dhashay magaalada Buuloburde, gobolka Hiiraan. Dugsiga hoosaan halkaa uga soo baxay. Aabe naxariista janna Allah siiya booliisku ahaa, waxaana loo bedelay magaalada Baydhaba. Dugsiga dhexan halkaa uga soo baxay, kadibna dugsigii sare waxaan uga soo baxay Raagowgaas ee magaalada Muqdisho, caasimada. Kadibna waxaan ku biiray ciidankii cirka Soomaaliyeed, anigoo markaa bilaabay ground schoolkii oo 2 sannadood, theorygii, kadibna practicekii bilaabay oo la isii daayay solo aan u duulay keli ahaan 1976-dii. Trainingna fara badan ayaan qaatay. Waxaan kabtan ka ahay Airbus 320.
Asliyey, dee iminka loo doodaa inay dumarku shaqooyinka waaweyn qabtaan ama xuquuqdoodii kale ama arrimihii kale soo galaan. Wakhtigaa hore hore ee dhowr iyo toddobaatanka horraantiisia, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto duuliye sare oo aad markiiba tirahdo ciidanka cirka Soomaaliyeed baan ka mid noqonaya?
Waxaa igu dhaliyey maadaama annaga qoys ahaan aan ciidamada aan u badnayn ayaa waxaan deganayn maaragtay Air Force baseka, saldhigga ciidanka cirkaan deganayn.
Gurigaygana koonuhu geeska u xigay runwayga agtiisu ayuu ku yiilay. Marka aroortaas waxaan eegi jiray diyaaradaha dagaalkee kacayeen, soo degay, kacay, soo degay. Marka aroorta hore soo kaco, wax baranayo oo maaragtay aroorta hore maaragtay maskaxdaada fresh tahay, aad wax baranayso, waan eegi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahay ha idilin anoon garoonkan ka kicin oo kusoo degin." Marka ayaan niyeystay. Marka kadibna dee waxaan maaragtay la xiriiray gabdhaha adduunka ahoo maaragtay duuliyaal ah. Marka way ku yaraayeen, way igu encourage gareey, igu geesigeliyeen inaan noqdo.
Berigaa internetna muu jirin, aan kaa dhex gale, berigaa internetna muu jirin. Sidee baad kula xidhiidhay gabdhahaasi?
Waxaan kula xiriiray fax baan u diri jirnay. Marka iyagaa kuusoo jawaabaya, faxka la isiiyey. Kuwa wiilal badan oo runtii airline ka shaqeeya aad iila dadaalay, khayr Allah siiye. Marka iskuulo fara badan bay yidhahdeen, iskuulladaa wac, la xiriir, fax u dir. Way iisoo jawaabeen, maasha Allah. Waraaqa markii dambeeto correspondence ayaan ku dhigan jiray. Markii dambe waraaqaan ku wada xiriiri jirnay mail ahaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu igula garab qabtay. You have to be good in math, xisaabta waanaad aad uga fiican tahay, iyo physicska iyo astronomyga. Marka waxa wax kasta wuu ku fududaanaya markaad niyad u haysano hadafkaaga maaragtay hal meel yahay, maaragtay goalkaagana waad ka salgaari karaysaa. Inkastoon dhibaato fara badan xagga ragga qaarkood aan kala kulmay, haddana dheg uma jalaqsiinin oo taydan baan ka watay.
Iminka adu waxaad tahay qof dee muuqda oo lagu soo hiranayo, la eeganayo, oo wakhtigaa fog weliba ilamaa duuliyo sare gaadhay. Intii iminka aad ogaantaha gabdha Soomaaliyeed dee da-day doonaan ha ahaadaane, cid bayloodnimo ama duuliyanimo baratay ama ku shaqaysa ma haysaa? Ma maqashay? Maxaa loo waayay dad kale kula tahy?
Wallaahi maasha Allah, horta hore aad iyo aad baan isugu dayay inaan maaragtay, maadaama aan shahaadada maaragtay instructornimada aan haysto, macalinimo, duuliyana iska noqo ma aha, waa ina waxyaabo fara badan ba maaragtay requirements fara badan baa jira. Laakiin waxaa jirtay gabar dhowr sanadood ka hor oo 10 jir ahayd ku hamiyeysay inay duuliye noqoto oo adee dhinacan, I think Washington DC, I believe, if I'm not making mistakes, inay maaragtay jirtay oo mar gabar macalimada la ag taagneed ku sawirneed diyaaradii Cessna ay agtuurnada arkayay. Aad baan ugu farxay, laakiin warkeeda dibdaba uma maqal.
Asli Xasan Cabaade oo u warramaysay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku warramayaa in qareen gaar ah oo dusha kala socday baaritaankii lagu hayay faragelinta Ruushka ee doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka uu haatan baarayo in Madaxweyne Trump laftiisu isku dayey inuu carqaladeeyo hanaanka garsoor ee socday iyo in kale. Qareenkan oo la yidhaahdo Robert Mueller, oo mar madax ka ahaan jiray FBI da, ayaa waxaa la filayaa in uu saraakiil sarsare oo ka tirsan laanta sirdoonka su'aalo weydiin doono maalmaha soo socda. Dhanka kale, nin dabley ah oo rasaas ku furay xildhibaano ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo ciyaarayay baseball ciyaarta loo yaqaano ayaa haatan waxaa la garawsaday inuu ahaa nin hore uga caraysnaa siyaasadaha xisbiga Jamhuuriga. Wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiino ayaa warbixintan Maraykanka nooga soo diray.
Madaxweyne Trump ayaan wax badan ka hadlin inaanu shakhsi ahaan khusaynin baaritaanka ku aadan in kooxdiisii ololaha doorashada ay xiriir la samaysay dowladda Ruushka. Balse sida ay ku warramayso jariidadda Washington Post, Trump ayaa hadda waxaa su'aala laga weydiinayaa inuu isku dayey carqaladaynta baaritaan socday. Sida ay ku warramayso jariiraddu, baaritaanka madaxweynaha ayaa bilowday kadib markii uu shaqada ka eriyey agaasimihii FBI-da James Comey. Mister Comey ayaa markii xilka laga qaaday shaaciyey in Madaxweyne Trump uu isku dayey inuu ku hor istaago baaritaan ku socday la taliyihii ammaanka qaranka Michael Flynn, oo xilka laga qaaday bishii Februari kadib markii uu caddayn waayey xiriirka uu la leeyahay Ruushka. Qareenka gaarka ah ee Trump, Mark Koswizi, oo si carale uga jawaabay wararka ay qortay Washington Post, ayaa sheegay in macluumaadka ay dusisay FBI-du uu yahay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Dhanka kale, waxaa la shaaciyey haybta ninkii rasaasta ku furay mudanayaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga xilli ay degmo u dhow Washington kaga qaybgalayeen ciyaarta baseballka. James Hawkins oo ay booliisku toogasho ku dileen ayaa la sheegay inuu taageero u ahaa musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Bernie Sanders. Sanders ayaa cambaareeyey weerarka. Michael Brown oo ah taliyaha booliiska degmada Alexandria, oo ah halka uu weerarku ka dhacay, ayaa ammaanay sida ay askartu uga jawaabeen dhacdadaasi.
Xaaladdu ma ahayn oo keliya mid jahawareer ah, balse waxaa dhacay israsaasayn, taasoo ah wax loo tababaray ciidamada ammaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha ay qabteen booliska, gaar ahaan ilaalada Koongareeska, kuwaasoo aan isdhiibin, shaqadoodana qabsaday.
Xubin sare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, Steve Scalise, oo ay xabadi uga dhacday sinta, ayaa ku sugan xaalad adag, waxaana sidoo kale cisbitaalka yaalla afar qof oo kale oo laba ka mida ay boolis yihiin. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.
Maxamed Xaaji Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Saacadda istuudiyaha Geeska Afrikada Bari ayaa waxa ay kusii siqaysaa 5:30 galabnimo. Waa xilligii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaad idii dul marno qodobadii warka ugu doorka roonaa. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa u diyaara oo qodobadaasi inoo dulmaraya.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo maantay booqatay daartii gubatay ee galbeedka London ayaa amar waxa ay ku bixisay si buuxda in loo baaro sababtii dhalisay dabkaasi Arbicadii baabi'iyey daartaasoo layidhahda Grenfell ee galbeedka London ku taal, oo ka kooban 24 dabaq oo la degan yahay. Waxaana ka dhashay caro xoog leh sababta musiibada caynkaasoo kale ahi ay u dhici karto. 17 qof ayaa ku dhintay, waxaana xaaladoodu ay xun tahay oo cisbitaallada ku jira ilaa 17 qof oo kale. 25 qof ayaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen magaalada Muqdisho weerar xalayto ay Shabaabku ku qaadeen makhaayad ay dadkii ku jirayna ay ku qafaasheen intii aanay ciidamada dowladdu ugu gelinin oo aysan soo afjaranin saacadihii hore ee saakii, markii ay laayeen shantii qof ee weerarkaasi qaaday oo Shabaabkuna uu sheegtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan sheegay 2 sano gudahood in lagaga adkaan doono Shabaabka ayaa si kulul loo cambaariyey weerarkii xalay kana tacsiyeeyey. Saraakiisha Afghanistan waxa ay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan kooxda la baxday Daacish ay ka qabsadeen kooxda Daalibaan godadka caanka ah ee buuraleyda Toratora ee bariga dalkaasi, oo beri uu dhuumasho ahaan ugu noolaa hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laden. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in lagu hayo ugaarsi siyaasadeed kii ugu weynaa ee taariikhda Maraykanka soo mara, taasoo ka dambaysay, buu yidhi, dad aad iyo aad u xunxun in ay arrintaasi ka dambeeyeen. Waxaana uu sheegay in lagu eedeeyey in uu garsoorka ishortaagay iyadoon wax caddayna loo hayn, iyo in la yidhahdo wuxuu wax ka ogaa faragelinta la sheego Raashiya inay ku lahayd doorashadii kal hore ka dhacday dalka Maraykanka. Dalka Shiinaha ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, dad kale oo 50 ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay bannaanka hore goob carruurta lagu maaweeliyey oo caana oo ku taalla gobolka Jiangsu. Waxaana qaraxu u dhacayaa markii waalidiintu ay damceen carruurtooda in ay xaruntaasi lagu maaweelinaya ka kaxaystaan. Dalka South Suudaanna, baadari ka mid a ragga ugu caansan ololaha nabadaynta dalkaasi, Mitros Taban, ayaa waxa uu sheegay in 80kii sane ee uu noolaa uusan arag wakhti ay ka silic iyo saxariir badan yihiin dadka dalkiisu maantada la joogo. South Sudan waxaa kala qaybiyey colaad sokeeye.
Mahadsanid Cabdinuur. Waxay noo soo socda doodii gaabneed oo maanta ku saabsan gabadhii ugu horreysay ee duuliye ah ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa, oo dhegeystayaashu ay ka doodayaan bal sida gabdhaha Soomaaliyeed ee kalena ay heerkaasi oo kale ay ku gaari karaan. Haatan magaalada Jineefa. Magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland waxaa ka socda shirweynaha hay-adaha shaqaalaha adduunka. Waa hay-adda shaqaalaha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO. Shirkan sanadlaha ah ayaa waxaa looga doodaa sharciyada shaqaalaha ee ay tahay in dowladuhu ay ku dhaqmaan. Ergada Soomaaliya ee ka qaybgelaya waxaa ka mid a xubno ka socda Ururka Guud ee Shaqaalaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Xaaji ayaa wariyaha BBC da Axmed Bader waxa uu uga warramay xaaladaasi, isagoo ugu warramay qadka telefoonka maruu joogay magaalada Jineefa. Ugu horeyna waxa uu faahfaahinayaa shirkaasi ay ka qayb galeen.
Shirka ka qayb galna waa shir ay soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo yaqaano ILO. Waa shir sanadla ah oo ay ku qabato dalka Switzerland, caasimadiisa Geneva, xarunta UN-ka. Shirkaasi waa shir ay kaga soo qayb galaan dowladahoo dhan, wax loo yaqaano saddex geesood oo ah ururada shaqaalaha, loo shaqeeyaha oo ah rugaha ganacsiga wadamadaas, iyo dowladda oo ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha matasha.
Marka idinka haddii aad Soomaaliya ka socotaan, shirkaasi maxaad la tagteen?
Shirkani waxaa la shir tagnay baahida oo ay dadka Soomaaliyeed qabaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo og tahay inay la daala dhacayaan Shaqa la-aan fara badan ay haysato. Waxaa og tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed intoodii badan ay soo tahriibayaan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed badihii ku dhammaanayaan, qaarkood wadamada dunida dacaladiisa kale ay ku xirxiran yihiin. Shirka waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd oo ay Soomaaliyana dana gaarana ay ka lahayd in ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed in shaqa abuur dalka gudihiisa loogu sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dalka kasoo cararay oo dowladaha ama Yurub ha aadeen ama wadamada kale yimidna ay si shuruuc hagaagsan oo ay dadkaas wadamadaas shaqo u heli karaan loo helo. Waxayna soo jiidatay indhaha ka qaybgalayaasha shirka oo ay Soomaaliya sanadkan door fiican ka ciyaartay.
Maxaa dana ugu jirta shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay inta badan ka faa'iidaan markaa shirarka noocan aad ka qayb gashaan?
ILO waxay ka mid tahay hay-adaha hoostaga UN-ka ka mid ah. Waxaa lasoo saaraa shuruuc ay tahay inay dowladaha ku dhaqmaan. Marka waxaan isleenahay waxa ugu muhiimsan oo ah Soomaaliya iyadoo ka maqan oo aan contributionkii ay ku lahayd qodobada lasoo saaraya inaysan dhicin oo ay Soomaaliya ka hadasho baahida iyada qabto, waxa iyada isleedahayna waxa u baahan dalkaada ay ku darsato. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd in Soomaaliya sanadkan mashruuc la yidhaahdo Decent Work Program ama shaqo hufan oo ay hay-adda ILO wadamadan ka fuliso in Soomaaliya doorkeeda ka qaadato. Mashruucaas waan isleenahay waxay Soomaalida ay ka faa'iidi doonaan shaqo abuur fara badan. Waxaa isleeyahay ka qaybgalka Soomaaliya ay shirkan ka qayb gasho wuxuu ahaa guul.
Ururada shaqaalaha ayaad matashaan. Cabashooyin badan ayaa jira oo ah in mas-uulkii xil loo magacaababa in uu dad cusub la yimaado oo kuwii horey u ceyriyo. Arrintaasi maxaad ka qabateen?
Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed SACOTU wuxuu u aasaasanya waxay tahay inuu difaaco shaqaalaha Soomaaliyeed ama xuquuqda qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed, shaqaalaha la ilaaliyo.
Maxmed, waxaa jirta arrin kale oo ku saabsan marka laga hadlayo shaqaalaysiinta dhalinta ku sugan gudaha dalka. Cabasho badan ayay qabaan oo ah in dadka qurbaha ka yimid oo keliya la tixgeliyo oo iyagu ay noqdeen in ay tahriibaan. Cabashadaasi weli midii soo gaartay? Maxaadse ka qabateen?
Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ama dalka dibadiisa ha joogo ama dal gudihiisa ha kusoo noqdo, markuu dalka uu marka hore dhibaatada uga soo baxay uu ku noqdana, xaq wuxuu u leeyahay maadaama uu dalkiis yahay inuu shaqadii dalka ama waxa uu dalkan ku kordhin karo uu ku kordhiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen kuwa dalka gudihiisa joogo ama kuwa dalka dibadiisa ka yimaadee, waa xilligii ay wada shaqayn lahaayeen, dhalinyarada gudahana ay tusi lahaayeen in aysan dhalinyaradu ahayn kuwa baxsad ah oo dalkooda ka baxsad ah, ay yihiin kuwa dalkooda inay wax kusoo kordhiyaan rabaan.
Maxamed Cismaan Xaaji oo ka qayb galiyey shirka shaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Jineefo oo qadka taleefonka ugu warramayay wariyaha BBC da Axmed Beder. Hawada oo sumaysan, biyaha oo aan nadiif ahayn iyo fayadhowr la-aan ayaa waxa ay sababtaa in 1,700,000 oo qof oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ay sanad walba u dhintaan, sidii ay warbixinta ku soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka sanadkan 2017. Haddaba waxaan arrimahaasi hawada nadiifka ah iyo sumayntaba aan ka wareysanay Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight oo deegaanka ka shaqaysa, ahna bara cilmiga deegaanka ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa.
Marka ugu horeysa horta hawadu sida biyahoo kale waxay ka mid tahay khayraadka dabiiciga. Weliba khayraadka ayaa laba loo qaybiyaa, waxa weeye qaar idlaada ama dhamaada iyo qaar aan dhamaanin. Waxa weeye marka hawada iyo biyuhu ma dhamaadaan, laakiinse sida ay ku xumaan karaan ama ku tirtirmi karaan waa iyadoo dikhow ku dhaco ama ay magaranaysa wasakhow ku dhaco. Marka caalamka waxaa maogtay dalalka badankoodu waxay leeyihiin waxa la yidhahdo Clean Air Act. Macnihi waxa weeye shuruuc u qaabilsan ama loo dejiyey inay hawadu nadiif noqoto, isla markaana siyaasadahooda deegaan inta badan waxa weeye aad bay magaranaysaa uga hadlaan arrimahaas. Salkeedu waxa weeye in hawadu nadiif noqoto marka ugu horeysa, in laga ilaaliyo wixii dikhowa ee magaranaysaa xumeynaya, isla markaasna lagu ilaaliyo caafimaadka aadamaha iyo deegaanka labadaba. Marka waxyaabaha ma garanaysaa xumeeye hawada waxay noqon karaan masalan haddii dhulka sideenoo kale maanta saxarow baa ku socda oo dhirtii baa dhammaanaysa, markaa dhaskaa badan ee kacaya wuu ka qayb qaadanaya. Waxaa kamid ah chemicals ama maadooyin kasoo baxa warshadaha, ama kuwa petroolka ha noqdaan ama ha noqdaan ma garanaysaa warshadaha kale caadiga ah, gaadiidka ha noqdaan, diyaaradaha ha noqdaan, xitaa shidaalada haddaan tayadooda la ilaalin. Dalkeenoo kale maanta shidaalada soo gelaya tayadooda haddaan aada loo ilaalin, waxaa laga yaabaa inay sulfurta ku badan tahay ama leedku ku badan yahay, markaa dabeedna sababi karto in xanuun laga qaado.
Waxaan la soconnaa dalalka Afrika ama Geeska Afrikaba inaanay xil badan iska saarin arrimahaasi hawada nadiifka ah.
Maxaad is leedahay markaasi waa laga qabtay ilaa iyo hadda, maxaase loo baahan yahay in lagu daro?
Wax muuqdo oo laga qabtay ma jirto. Marka waayo marka ugu horeysa waxa weeye siyaasadaheena deegaan weli, ma garanaysaa, inkastoy ay ku xusan yihiin siyaasadaha deegaan ee, ma garanaysaa, ay, ma garanaysaa, Soomaalidu ama dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland leeyihiin ay ku xusan yihiin, haddana waxa weeye in wixii la dhaqaajiyo shuruucdii bay u baahan tahay. Markaas marar badan waxaa marmarsiyo looga dhigtaa waxa weeye dhaqaalaheena ayaa liita.
Cudurro aan la aqoon inay soo baxeen waayadan dambe, oo ma is leedahay markaa wasaqaynta hawadaas ayaa ay ka dhalan karaan?
Horta xaqiiqatan inkastoo marka la barbar dhigo dhulka warshadaysan, masalan China oo kale ama Ingiriiska oo kale ama Maraykanka oo kale, China oo kale waxa weeye waxaad arkaysaa dadka magaalada magaalooyinka dhex lugeynaya oo, ma garanaysaa, maskiskii bahalihii sanka lagu xidhaan iyo wada xidhan, oo hawadu, ma garanaysaa, aanad ama aragtida meel fog aanad arkaynin. Xaqiiqatan sidaa maynu gaarin, laakiinse waxa weeye waxaa la yidhahdo per capita baabuurka masalan maanta Imaaraadka jooga iyo baabuurka Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga, xaddiga wasakhaynta ay ku yeelan karayaan hawada tira ahaan ha ka yaraadaan baabuurta dalkeena jooga, laakiinse waxa weeye per capitaha ay soo saareen aad u badan yahay.
Kee badan?
Waxaan ka hadlayaa baabuurka Hargeysa ama Muqdisho jooga marka la barbardhigo baabuur Dubay jooga kale, ka Hargeysa jooga, Muqdisho ayaa ka wasakhayn og hawada. Waad aragtay ama basaskeena ama gaadiidkeena waaweyn.
Ugu dambeyntii, wasaqaynta biyaha sida badaha iyo webiyada iyada bal ka waran, dhibaato noocee ka imaan karta?
Waxyaabaha qaarkood chemicalska la gubo, xitaa bacahoo kale, bacda ayaa aada iyo aada u badan magaalooyinkeena. Markaad aragtid bacuhu aad bay ugu badan yihin. Dadka markii laga qaadi waayo waxay isku dayaan inay gubaan bacdii, inay gubaan bacda. Haddii la gubo waxaa ka dhalataa, ma garanaysaa, chemical la yidhahdo dioxin la yidhaahdo oo aada iyo aada u khatara, oo markay hawada u baxdo dabeedna la falgasha biyaha, dabeedna roobka la soo da'da, dabeedna biyihii dhex gasha, dabeedna isla markaasna sababi karta xanuunada ay kamid yihiin kansarku iyo waxyaaba lamida. Marka xidhiir baa ka dhexeeya hawada wasaqoobaysa iyo biyihii aynu cabaynay markaas oo marka masale, waayo biyuhu waxay maraan meertay maraan meerto, waxa weye meertada biyaha oo marka uumi baxa, dabeedna qiiqii baxay hadhowta roob ahaan buu usoo da-aya. Markaas sidaas ayaadoo ayay uga dhexeeya dhibaatadana ku iman karta.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ibraahim Cawaale, guddoomiyaha hay-adda Candlelight oo deegaanka ka shaqaysa, ahna bara ka dhiga cilmiga deegaanka Jaamacadda Hargeysa, oo qadka taleefonka igu warramay isagoo jooga magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarintii ugu horraysay ee laanta af Soomaaliga ee BBC u qabato gabdhaha hal abuurka leh? Ma tahay gabadh da'deedu u dhaxayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxa aad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftaada tirisay. Warbixinnada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha, waxaad ka heli kartaa bbcsomali.com. Codsiyada abaalmarintan waxay xidhmi doonaan 15-ka bisha Juun ee sanadkan 2017-ka. Qofka ku guulaysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 18-ka bisha Julaay ee ku beegan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Waa hagaag. Qabashada araajadaasi loogu tartamayo xagga gabayada oo lagu maamuusayey markii BBC da qeybta af Soomaaliga la asaasay oo 60 sano ay kasoo wareegtayna, araajadaasi la qabanaya waxa ay ku ekeed maantay. Dooda maantay ayaa waxa ay ku saabsan tahay Asli Xasan Cabaade. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noqota duuliye oo ka tirsan ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Asli oo haatan degan magaalada Dallas ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka waxay markii ugu horreysay diyaarad ay iyadu duuliye ka tahay ay kicisay 9-kii bishii Sebteembar sanadkii 1976-kii. Waxay ku dhiirigelisay hablaha Soomaaliyeed inay bartaan xirfadaha ragga u gaarka ah ee ay duulinimadu ka mid tahay. Dumarku kaalin intee la eg ayay ka gaari karaan howlaha ay raggu ku qabtaan? Waa howlaha ay raggu qabtaan. Dooda ayaa arrintaasi ku saabsan. Waxaa dooda ka qayb qaadanaya Maxamuud Cali iyo Dhuux Axmed iyo Ibraahim Fatxi, waxaana dooda u qaybinaya Axmed Cabdinuur.
Waan salaamayaa daadayaasha barnaamijka iyo dhalinyarta igala qaybgelaysa dooda ee jooga gobolka Awdal, magaalada Boorama. Aniga waxaan u arkaa arrintaas gabdhuhu ay duulnimaadka ku saabsan inaysan keeni karin, waayo boqolkiiba ama laba qof ama hal un baa laga heli karaa. Taana waxaa ugu wacan gabdhaha inta badan hawlaha xasaasiga ahe oo hoose unbay wax ka qaban karaan mooyaane, hawlaha kale ee sida maaragtay Duulimaadka iyo maaragtay askarinimada jagada sare laga qabanahayo, waxyaalahaas gabdhaha inta badan kuma baraarugsanaan aniga leeyahay arrintaas.
Ma iyagaan ku baraarugsanayn mise waanay qaban karinba?
Ayagaan ku baraarugsanayn. Wax kasta horta laysku taxallujiyo waa la qaban karaa, laakiin kuma baraarugsana. 2% qof ama hal qof, sidii saaka gabadha ay sheegaysay, unbaa uun ku baraarugsan mooyaane, haddii diiradda la saari lahaa wax way ka qaban lahayn. Laakiinse haddayna dee aynan awoodda saaraynin oo aynan isku taxallujinaynin, haddee maxayba ay wax ka qabanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cali Caalin oo jooga magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, dhigtana jaamacadda Camuud qaybteeda caafimaadka. Waxaan salaamayaa daadihiyaha dooda gaaban Axmed Cabdinuur iyo dhegeystayaasha sharafta leh ee khadka igula jira iyo weliba daadiyaha idaacadda Dunida ee Maanta. Haddii aan u gudagalo dooda haweenka Soomaaliyeed, waxaa jira haween Soomaaliyeed oo iminka aan duuliye ahayn laakiin taliyayaal ah oo waddanka jooga. Aslina waxay u tahay haweenka Soomaaliyeed model bay u tahay ama hage iyo tusaale ayay u tahay, dhiirigelin ayay u tahay. Waan soo dhaweynayaa qof kasta oo waddanka horumarkiisa ka shaqeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda BBC, dhammaan dhegeystayaasha iga dhegeysanaya bartan BBC da. Horta aad iyo aad baan, waa magacaygu waa Axmed Cabdillahi Barkad oo jooga Boorama. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida ay doorka ay ku jiraan hablaha inay wax qaban karaan ee ragga ka horreyn karaan ayaan aaminsanahay, maadaama ragooda academic ahaan waxbarashada iminka inay habluhu ka horreeyaan. Marka habluhu gabadhaasi gabdha waxay samayn karaan habluhu, macnaha way qaban karaan hawlaha rag way qaban karaan, hawlo ka miisan qaban karaan.
Marka gabadha toddobaatameeyadii duuliyaha noqotay, maxaa u suurtageliyaba is leedihiin inay intaa gaarto, Dhuux?
Gabadhu waxa ay soo martay iyo meesha ay usoo martay, wadooyin badan bay usoo martay, ayadoo oo isku dayday inay mar un niyadda ay gelisay inay diyaarad duuliso oo ay duulimaad noqoto, ay ka noqoto wadanka Soomaaliya gabadha ugu horreysana ay noqoto. Haddana waa wax iyada niyaddeeda ku jira, iyadoo niyadda ay gelisay oo iyadoo ay maqaam sare iyo heer sare ay ka gaadhay. Marka maadaama gabadha ay saa samaysay, gabdhihii kale wax ku dayda oo wax ka qabta oo hawshaas qabta waa weli lama hayo.
Haa, Cali Caalin.
Walaal, haddii aan su-aashaa ka jawaabo, qof kastaaba wuxuu leeyahay target ama hadaf buu leeyahay. Aslina waxay ka rumaysay hadafkeedii ama goolkeedii ayay ka rumaysay, laakiin waxaa ku dayasho mudan in lagu daydo oo haweenka Soomaaliyeed ay ku daydaan. Qof kastaaba hankiisa wuu gaari karaa haddii uu ku dado, dadaal ku daro. Marka miyan ahayn in maanta haweenkeena aanu barno xirfado badan inagoo ugu daysanaaba shaqooyinka magaranaysa aan diinta Islaamka ka hor imanaya?
Maadaama diin aad soo qaaday, waxaa jira dad qaba haweenka in looga baahan yahay inay ku ekaadaan guriga iyo howlo maaragtay aan sidaas aad ugu sarraynin, sida duuliyanimadoo kale iyo madaxweynaha iyo maaragtay prime ministerka iyo shaqooyinkaas inaanay soo doonan. Taa maxaad ka qabtiin?
Walaal, haddii aan Axmed Cabdinuur kaaga jawaabo, horta amiirnimadu ama gabadha hadday ummad madaxweyne u noqoto diinteena Islaamku ma amaanin oo xadiis ayaaba ku soo arooray. Laakiin shaqooyinka magaranaysa ee dad bulshooyinka aasaasiga u ah sida caafimaadka oo kale, waxa weeye waa guri weeye oo aad bay u fiican tahay in ay ammaanka ka shaqayso. Oo waxaa jira haween Soomaaliyeed oo maanta ciidana oo waddankooda ugu jira sidii magaranaysa ay xal iyo saldhig salka ugu dhigi lahaayeen ammaanka faraha ka baxay. Waxyaaba magaranaysa dumarka aasaasi u ah in ay bartaan oo aan ragga looga baahnayn, sida caafimaadka oo kale, dumarka caafimaadkooda oo kale, takhasus oo kale. Ka anigu ma aaminsani in ay gabadhu joogto gurigeeda.
Waa ku gartay. Yaa fikrad ka duwan haya?
Aniga waxay la tahay, nin baa wuxuu yidhi baa le, war hebelo, bal waxaa ka sokeeya day buu yidhi. Gabadha haddii horta nolosha aasaasiga ee guriga haddii ay wax ka qabanayso, markay taa ay wax ka soo qabato oo taa ay wax ka adhaahdo oo taa ay meel ka saarto unbay horta maqaam sare u gudbi kartaa. Haddana wax walba waxun baa loogu yimaadaa oo waxun baa ugu horeeya. Haddii gabadha ay gurigeeda intay kasoo adkaato ay markaa wax kasoo qabato oo heerka aasaasigiisi iyo guriga hoostiisii iyo waxyaalihii guriga ku saabsana ay soo qabato, aniga ilama qumana inay hawshaas ay wax ka qaban karto, iyadoo ama ninkeedii jooga ama dadkii ehelkeedii oo dhan ay joogaan oy maxaan ku dhahay ay wax ka qaban karaan dadkaas iyada ay wax ka qabato. Arrintaas waa arrintaas aniga ilama fiican aan leeyahay.
Waayahay. Ugu dambaystii hal su'aalan saddexdiinaba idin weydiinaya. Diyaarad gabari waddo ma raaci lahaydeen, Caalin?
Walaal Axmed Cabdinuur, haddii aan kaaga jawaabo, horta dumarku way kala duwan yihiin oo magaranaysa xagga magaranaysa waxaa waraaci lahaa, laanahu waxa weeye waa qof weeye bini aadana. Laga yaabaa in ay gabadhu yar naxdo, laakiin baabuurtaba way wadaan oo waxaan kugu weriyey diyaaraddana way wadi kartaa. Fikri waxaan qabaa in magaranaysa ah in gabadha iyo raggu ay isku magaranaysa isku magaranaysa shaqooyin ay yihiin, halka kaalinta gabadha ay qaban karto ay ragguna raggu kaalinta qaban karo ay dumarkuna qaban karaan, sida diyaaradaha kale inay kaxan karaan, maraakiibta kaxayn karaan, waxaan ku ihi darawal ay noqon karaan.
Waaya, waa mahadsan tahay Axmed.
Ha, anigu walaa waxaan qabaa in gabdhuhu sida dhakhtarka markay bartaan oo kale, tusaale ahaan qofkii haddii gabadhu dhakhtar barato waa laaminaya qofkii qalliin bay galaysaa. Sidaasoo kale inay macnaha duuriyaha markay tahayna aan ku aaminsanahay inay noqon karto qof macnaha lagu kalsoonaan karo. Saasaan qabaa anigu.
Anigu waxaan qabaa haddayna danta igu qabanin ma raaceen baan anigu qabaa. Danta hadday isugu qabanin meel cidla anoo jooga markaas iga hor soo bixin ma raaceen baan qabaa ani.
Doodaasi gaaban waxaa ka qayb qaadanayay Maxamed Cali Dhuux Axmed iyo Ibraahim Fatxi, waxaana dooda u qaybinayay Axmed Cabdinuur. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Waxaa la sheegayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay deegaanka Mindhicir ee ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, oo dadkii cudurkaasi ku dhacayna qaarkood ay u geeriyoodeen. Guddoomiyaha deegaankaasi Axmed Caynab Cali ayaa waxa uu xaqiijiyey in dad badan ay la il daran yihiin cudurkaasi oo ay jiifaan cisbitalka, waxaana uu markaasi Xasan Cali Geele uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi shubanku uu soo ritay.
Walaal, xaaladda halka ka jirtaa hadda waxa weeye dee waxa xanuunsaday dadka, dadkaana waxaa ku dhacay shuban. Marka adigu wiiggii haddeerna dhaafay 7 carruura ku baxay.
Toddobada carruurta ah ma cisbitaal bay ku dhinteen mise meelaha miyiga ah?
Adigu mid baa cusbitaal ku dhintay, Baran la geeyey. Kuwa kale waxay ku dhinteen tuulada iyo agagaarkeeda baadiyaha ah.
Marka laga soo tago toddobada carruurta ah ee dhimatay, dadka kale ee cudurkaa soo ritay tir ahaan maxaa lagu qiyaasi karaa?
Galabta waxaa la qaadaya hadda 4 serious baa waxaa loo dhigayaa meel Baran la geynaya.
Marka xarunta caafimaad ee idinkugu sokaysa ee dadkan la geeyin karo waa xaggee?
Waa Baran, cusbitaal bay leedahay. Marka meeshaasaa noo soo gurmatay. Waa dee daawo, dadku daawo ma hayaan oo dhulka meel kasta daawada waa iska yar tahay, baaritaan baan jirin. Marka dee 4 carruura oo serious bay hadda qaadayaan oo waxay udhigayaan Baran. Awalna dee kuwo horaa jiray oo midna ku baxay, kuwa kalena dhakhtarka lagu hayay.
Dadkan soo gaaraya tuuladan aad igala hadlayso eed guddoomiyaha u tahay, marka laga soo taga, ka waran xaaladda dadka miyiga ah ee aan soo gaari karin tuulooyinka?
Gawaari baa loo diray hadda, way ku maqan yihiin. Hadda waxaan ku sugaynaa tuuladii kuwa baadiyaha ku xanuunsanaya, laba baadiyaha ku xanuunsanaya hadda gaarigii ku maqan yahay. Marka dee dadku gaadiid male, dadku gaadiid male, gawaarina dhulku waa ku yar yahay. Marka dee ummaddu waxa weeye wax gaadiida oo baadiyaha kasoo gura male, waayo ambulance male meeshu, gawaari macnaha yaryar oo dadka soo urursa male. Marka qoladaa Barameed baa maanta noo timi. Waxa weeye hadda laba baadiye ku xanuunsanaya oo looga war keenay bay hadda ku maqan yihiin, laba magaalada iyo laba baadiyaha laga keenay, afartaa inay galabta qaadaan oo Baran ugaan baa lagu rajeynaya hadii la
Waa gartay. Baabuurtaasi dadka lagu soo qaadayo marka laga soo tago, maamul ahaan wax gurmad oo kale oo la sameeyey ma jiraan dadka, gaar ahaan kuwa miyiga ee buka ee dhibaatada ay soo wajahday?
Gawaariha anagu gurmadaan maanta meel dhahaya Dhaharna waxaa nooga yimi gaari. Gaarigaas isagu dee meeshiis ka soo gaaray, dabeedna waa noqday. Wuxuu yidhi bal xaggaasaan u qaylo tegaynaa. Marka laakiin gaarigaasi waxa weeye xoogaa daawaana waa noo keenay, dadkaa bukana waa qaadaya, dad kale oo anagu noo yimi ma hayno.
Dadkaasi shuban biyoodka mogima wax kale oo cudur ah ayaa u dheeraa jira oo meesha dhibaato ku hayo, mise waa un dee xaaladaasi dhibaato ka dhalatay?
Meesha waxaa jira meel xoolaleeday ahayd, xoolihii baa ka dhammaaday, dadka nafaqa darro baa heshay, nafaqa darradiina waxaa ugu biiray shubankaas.
Muddadii nafaqadarrada ay jirtay sooma jirin wax gargaar ah oo dadkaasi lala soo gaarayay?
Gargaarku waa iska yaryahay dhulkan, gargaarkiisu waa yaryahay. Waxa weeye gargaarka la keenaana hadee waxa weeye dadkuma wada filaan karo. Midda kale dadku wuxuu ahaa dad caana dhana, dad hilib cuna, dad magaranaysa xoola ku noola buu ahaa. Waxa kan dee waxay ku iibsadaan hadda labadii midna ma hayaan. Waxa la siiyaana waa raashin. Raashinkaana waxa weeye haddee dad waaweyn baa cuni kara, nin nafaqadii ka dhamaatay raashinkii ma cuni karo.
Marka hadda xanuunkan ku habsaday ee deegaanka ka jira markii ugu horreysay ee aad maqasheen goormay ahayd?
Xanuunkaasi ha kala yaraadee, ilaa 3 bilood xanuunku waa kusoo jiray. Marka dee marba in ha soo leekaadee adigu marka haddana ugu xoogsaday ee awal waxa weeye dee waa kusoo jiray shubankaasi, waa ku jiray biyihii diraacda la dhaamin jiray ayaa bilaabay. Intii ka dambeysay dee dhulka markii nafaqadii ka dhamaatay shubankaasi waa ku jiray, laakiin hadda ugu xooga.
Wax hay'ada samafal ah oo meesha ka shaqeeya iyo deegaanka aad joogtid oo dadkan u gurman kara ma jiraan?
Dhulkan annaga waxa weeye dadku waa iska degaan degaan, annaga magaalooyinku way naga fog yihiin. Cidda noo timaadaa daawo noolan karta oo aaristaas oo aan dee xabadaa nin kuu keena ayaa gurmadkiisu noqdaa. Meeshu MCH na male, dhakhtarna male, hadee cusbitaalna male, ambulance wax ka gurtana male.
Axmed Caynab Cali oo u warramayey wariyaha BBC da Xasan Cali Gele. Saynis yahanada ayaa waxa ay soo saareen dawo u dhaqmaysa sida qoraxda oo kale oo jirka bini'aadamka midabka ka bedelaysa iyadoo aan waxyeello shucaaca geysan. Dawadan ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa in jirka bini'aadamku uu soo saaray melanin ka dhigto inay ka dhigto madow, sida lagu arkay tijaabooyinkii lagu sameeyey jir bani aadam oo kala duwan iyo jiir intaba. Faahfaahinta sheekadani waxaa noo haya oo stuudiyaha la fadhiya Axmed Cabdinuur.
Saaliminow, daawadani waxay jirka ku qalqaalinaysaa inuu soo saaro midab brown ah. Tijaabooyin lagu sameeyey maqaarka dadka iyo jiirkaba, caddaymo ayaa muujinaya in ay ku shaqaynayso timaha casaanka ah oo iyagu caadi ahaan qoraxda ku gubta. Kooxda hawshan qabatay isbitaalka guud ee Massachusetts, Maraykanka, waxay rajeynaysaa in cilmigan ay daboolka ka qaadeen uu ka hortegi doono cudurka kansarka ee maqaarka ku dhaca, uuna xataa hoos u dhigi doono muuqaalka gabowga. Qoraxda xaddhaafka ah waxay jirka ka dhigtaa mid gubta iyadoo dhaawac u geysata maqaarka. Tallaabadani waxay bilow u tahay jawaab celinno kiimikaad oo fara badan oo maqaarka gudihiisa ah, kuwaas oo ugu dambaysta keenaya in qofka cad uu madow noqdo. Daawadan waxaa lagu xoqayaa maqaarka si dhaawaca la isaga ilaaliyo, waxaana ay bilaabaysaa habka midabka qofka ay u bedelayso. Dr David Fisher oo ka mid ah cilmi baarayaasha waxa uu BBC News websitekeeda u sheegay inay leedahay saameyn xoog leh oo ay wax ku madoobayso. Marka lagu eego microscope-ka waa madoobayso dhab ah, ayuu yidhi. Waxay runtii kicinaysaa soo saaridda midab si madax bannaan isu habaynaya. Arrintani waxay aad uga duwan tahay madow baanbaan ahaa oo maqaarka rinji la marinayay iyadoo aan difaac la siinayn jirka si uu isaga celiyo kulaylka qoraxda xaddhaafka ah. Laakiin kooxdan uma shaqaynayaan ama ma doonayaan, bay yidhaahdeen, in ay sameeyaan wax cusub oo la isku qurxiyo. Dr Fisher waxa uu sheegay in horumar la'aanta kansarka maqaarka ku dhaca, oo ah nooc kansar caadi ah, ay tahay wax aad looga niyad xumaado. Waxa uu intaas ku daray, yoolkeena runta ah waxa uu yahay in qorshe wanaagsan loo dejiyo difaaca maqaarka oo laga ilaaliyo shucaaca khatarta ah iyo kansarka. Dr Fisher waxa uu sheegay in dadku ay isticmaalaan oo loo baahan yahay inay sii wadaan isticmaalka labeenta qoraxda laga marsado, laakiin daciifnimadeedu ay tahay inay ka dhigayso qof aan dhiig ku jirin oo kale.
Axmed Cabdinuur aad buu u mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaan idinku dhaafaynaa hees nabi ammaan ah oo markaasi uu inoo soo jeedi doono Dalmayare iyo Awliye. Waa hagaag, tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkii guud ahaan oo ay soo saartay Nacimo Maxamuud, anigoo Aadan Saalamina idiin soo jeedayna, warkana Cabdinuur uu akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelya. Waxaan idinku dhaafaynaa heestaasi Dalmaryare iyo Owliye ee nabi ammaanka ah.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. وكرروا بذكره وسلموا، فالذكر يسان للأدران.